Soomaali waad islaamay meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo boortkii Tajora ee dowladda Jabuuti Itoobiya siisay. Dadka nin walba meelshuu doonaya ayuu la maray, laakiin aniga meel wanaagsan buu ila maray. Meeshii uu ila marayna waan dadkan u sheegaya oon la qaybsanaya. Boorkaa Tajoora aniga wuxuu ila muuqdaa inay tahay guul u soo hoytay dadka reer Tajoora iyo guul u soo hoytay dalka dadka Itoobiyaanka. Boorkii uu dhisan yahay, laamigiina uu dhisan yahay, infrastructurekiisii waa sax. Waxaa loo sheegay Etoobiya waa boor baayac mushtara, waa commercial board. Idinkuna waad ka faa'iidaysanaysaan, dadka meesha ku nool way ka faa'iidaysanayaan, way ka labisanayaan, dhaqaalaha halkaa maraya ayay iyaguna ka faa'iidaysanayaan oo baayac mushtar ka noqonayaan, laftoodu qayb bay ka noqonayaan. Idinkuna waa si fudud baad uga faa'iidaysanaysaanoo waa boor dhisan oo muftaaxiisi laydinku wareejinayo 100%. Marka waxay noqonaysaa win and win. Idinkuna waad guulaysateen, reer Tajoorana way guulaysteen guud ahaan, reer Jabuutina way guulaysteen oo dadkii dhaqaale ayaa soo galay. Waa kow. Ta kale waxaa ii muuqata in wixii la odhan jiray MOU albaabada u soo xidhay boorkaas. MOU wixii la odhan jiray ayuu albaabada u soo xidhay. Geeskan Afrika, IGAD iyo OAU intaba wareeriyey iyo waddamada kale caalamkaaba wareeriyey, inuu albaabada u soo xidhay ayay muuqataa taasina. Ta saddexaad, Etoobiya waxaa meesha u taalla in su'aal la weydiiyo hadda boorkaa dartii. Etoobiya ma waxaa doonaysay bad iyo boor dhisan mise dhul Soomaaliyeed baa doonaysay? Etoobiya warkaa laga sugaya inay bad doon ahayd ay wax kala soo degto iyo inay wax kala doonaysa oo dhul Soomaaliyeed duulimaadka ku ahayd. Arrintaasa u taalla Itoobiyana, warkana iyada ayaa laga sugaya. Arrinkaana siyaasad baa lagu keenay, waa siyaasad. Anigu siyaasadda had iyo jeer constructiveka ee hore u socodka waan jecelahay. Anigu dalka Jabuuti 45 sanaan kasii maqanahay. Markii aan dhoofayey 100-ka dollar waxaa laygu sarifay 17,500. Maantana halkii buu joogaa. That means dhaqaalihii iyo dowladdii iyo siyaasaddii ayaa wada socda. Waa 45 sano. Markaan Qaahira tegey, 100-ka dollar waxaa laygu sarifay 80 gini oo Masriya. Ardadii jaamacadaha ku jirtay iyo kuwii kuliyadda ciidamada ku jira kolley wixii maqlaa way garanayaan. $80 buu ahaa 100-ka dollar, 80 gini buu ahaa. Maanta waan Google gareeyey, waxaan arkay 5700 inuu yahay 100-ka dollar gini ka yaalkaas. Jabuutina 45 sano halkay joogtay bay joogaan, lacagteedii waa solid, ma dhaqaaqi. Waxaa keenaya siyaasad taagan oo degan iyo dhaqaale taagan oo koraya. Haddii kale lacagtani bere hore warqada noqon lahayd. Marka siyaasadda waan ku taageersanaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu dalkan horumar u sameeyo. Madaxweyne, waxaad haddaad keento digaagad soo iibiso, naala dhalayso 10 xabo, 20 dhalayso maalintii aad keento oo taa dadku digaagadaas idiin dhalaysa ilaashada oo naaladeedana cuna oo ku raaxaysta haddaad tidhaahdo, haddii ninkii aad u dhiibtay uu haysto midi, uu rabo inuu digaagadii qala, ka warran? Digaagadii naalada dhalayseed keentay inuu qaluu rabaa. Waa nimankaa boorka joogaan kuu tilmaamaya. Rag baa sidaasoo digaagadii inay qashaan raba. Haddaad keento sac 100 litir oo caana ah laga keenayo maalintii, ninkii aad u dhiibtay uu rabo midi haystuu rabo caanahana inuu cabo, sacana inuu qasho, ka waran eed ku aamintay? Marka madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa, meeshani hadalkeedu waa badan yahay, waxaa loo baahan yahay right person iyo right position. Ninkii halkan loogu talagalay inuu shaqeeyo ee wadaniga ahaa, maaha nin meel kale contract ka soo qaatay, maaha inii wadaniga ahaa in meeshan loo dhiibay horumar samayso ayaa la rabaa. Sidaa ula soco. Waxaa la ii sheegay in seaportku leeyahay fix telephone fix oo international lagala soo haro, maraakiibtu kala soo hadlaan. Telefonkii 4 sano ma shaqeeyo. Intaa boorka uu jiro Berbera ma shaqeeyo, waa la bedelay, mid kale ayaa la furo cusub, kaana kuma jiro Googleka. Arrinkaana madaxweyne ogow. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego iyo dadkaba, waxaa jira inan yarba aabbihii la quraacday subax. Markaasuu uri, "Aabbo, quraacani macaana muxuu ahaa? Iyaa soo hooyaday ma samaynay?" Markaasuu uri, "Aabbo, hooyaa samaysay, laakiin waanay noo booray." Kii yaraa booritaanka xataa ma garan. Wuxuu uri, "Aabbo, maalin walba noo boor." That means ku ruqaaso hooyo maalin walba.
Markaasuu ihi ma dhacayso. Markaasuu ihi maalin maalin haddaba inoo boor si aan qureecaa macaan u cunno. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa maalin maalin inaad boorka ka warhayso, boorkani inaad ka warhayso. Cadow ku dhex jira baa jira oo boorkani inuu hore u socdo diidan oo dalka dagaal ku haya oo xuurta nagu haysta ayaa jira. Cadowgaas in farta lagu fiiqaa loo baahan yahay. Dalkan dhibaato aan ahayn maamul xumo ma jirto oo sii boordkaa ka taagan. Haddii sii boordkaa la soco walba hagaagaya. Madaxweyne, arrintaasaan adiga kaa codsanaya inaad ka warhayso sometimes, inaad boorkaa soo marto, waayo wasaaraddii waxbarashada ayaa idna sidaa ka daran. Waa adiga arkaya nin 9 bilood hortoo dhintay ayaa la dalacsinaya. Mustafa Facebook wuxuu ku maqan yahay aqoonsiga Somaliland uu mashquul ku yahay. Isagii safiirkan jooga Addis Ababa iyo waa tiim dhan, waa guruub dhan oo aqoonsi raadis ah wey. Marka waxbarashadiina waa adiga arkaya halka ay marayso. Habli yaraa waxbarashada la siiyey Gabiley laga keenana waa adiga arkaya. Cidda Jabuuti le bay garan waaye, waa adiga arkaya, way garan waaye Jabuuti yaala, waayo qabaa'ilka dagaal lagu yidhi dadkii lahaa way ka saareen. Marka madaxweyne, waxaa loo baahan yahay haddeed inaad toosh qaadato ood meeshii jiiftad, meeshii midida lagsitay ee la qalayo aad hubsato. Ayaan kaa baryaynaa, ayaan kaa rajaynaynaa, waana dadaalaysaa oo dalkani waa solid, dhaqaalihiisu waa kaa u kacsanya, uu koray. Waxaa kaloo jira madaxweyne, Awdal State haddaan nahay dee waan ku sugaynaa adig iyo Xasan Sheekhba, waana nagu raagteen. Nin la sugayo idna yaa sugi. Annagana dhibaatadii qabiilku nagu hayeen waa nagu socotaa. Ninkii la odhan jiray Abiib waa la xidhay, SNM baad wax ka sheegtaa lagu xidhay. Dowlad weli ma ay gaadhin, weli waa SNM. Innaga Xasan Guuleed markuu calanka qaaday uu la wareegay dowladnimada wuxuu yidhi elbai maanta ugu dambaysa Jabuuti baa noqonay. Shaadirlayaashii Faransiiska u shaqaynayay waa la cafiyuhi, cid walba waa waaciso. Iyaga ilaa iminka waa SNM, waxay doonayaan SNM ayay dadkii ku dhibaataynayaan, ihaanad bay ku hayaan dadkii. Sideedaba qabiil dee dowlad ma noqdo, qabiilla waxba laguma darsado, waayo wixii waa qabiil, qabiil dee qaran ma noqon karo. Marka in wax lagu darsadaa dembi ahaydba. SNM haddii dadka lagu dhibaayo, war annagu SNM baan ahayd, dagaal baan ku gallay, qayb baan ka noqonay dagaalkii aad galayseen, kuwa dagaalamaya siyaasadda waan lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle dadka dhaqaalaha bixiyuu ahaa, aniga walaalkay madaxa SNM buu ahaa, ceesaha ayuu ahaa, anigu SNM baan ahaa. Ashwaaq baan ka bilaabay meel la odhan jiray oo Sacuudiga ku taalla Jidda oo lacagta lagu bixin jiray ayaan ka bilaabay inaan lacagta bixiyo. Dhibaatadu waxay nagu soo gaadhay waa SNM baad haydeen ba anagu dhibana u nahay. Markii ay wax noqdeenna dabaday nagu soo kala qaadeen, cay iska dhaaf wax kale. Meeshan baarlamaanka ay dadka ku caayeen ee ku ihaanaynayeen kuma jirna innagu, waxaan geysanoo dhibaato ma jirto. Waa SNM baad ahaydeen, waa dadkii wax tare baad ahaydeen wey, waxbaadna tarteen. Markii ay liiteenna waad ogtahay siday u hadli jireen, anuguna waan garanaya, adiguna waad garanaysaa. Walaaltinimo, muxubo, xabaayib isjecel oo Carab wada gala, binu Axmed, binu Haashim, binu Cabdallah Alxudeydi, ilaa halkaasa khulafaa raashidiinka ka wada galayn. Maantana dhibaato kale ma jirto oo Ciise uu kaga maqan yahay maamulkaas, waa SNM baad haydeen. SNMna kama qaangaadhayaan oo dowlad baad noqoteen male. Rag iyo dumar halkan ay joogaan SNM baan lahayn. War Samaroon SNM ma ahayn, ma SNM buu ahaa? Dhulbahanta ma SNM buu ahaa? Warsangeli ma SNM buu ahaa? Maxaad ugu qasbaysaa dadka? Wixii aad tihiin idinku iska ahaada. Maxaa lagu xidhay imka Abiib? Waa nin Samaroona, Samaroona baa lagu xidhay. Nin kaloo Daarooda saasaad u xidheen, Dhako lo odhan jiray saasaa loo xidhay. Berri waxaan ka baqayaa inaad xidhaan Batuun SNM darteed, Isaaq maaha dartii aad ku xidhaan. Marka kuwan Samaroon ee u niikinaya ee kabaqaadka daba socdana waxaa la yidhi waa dhaqaale waxay u baahan yihiin, waa baahi, waa gaajo waxa u geynaysa iyo kursi jacayl baa u geynaya. Marka dadka inay ka xoroobaan bay u baahan yihiin, inay Awdal State ka xorooday u baahan tahay. Dhaqaale ay haysataa Awdal State, dhaqaalihiinu Soomaali buu ka badan yahay. Laba ceel oo shidaalah iyaan leenahay, oo baddii baan leenahay, oo biyihii iyo socdaan leenahay. Awdal Statena maaha gobol Dhul Samaroon uu leeyahay, Ciisiya Samaroonba way leeyihin. Qaar baa cabaadayoo leh waa Samaroon weeyaan Awdal State. Maya, Awdal Saylac baaba lo odhan jira. Awdal State waa Ciisiya Samaroon oo gacmaha isqabsada. Magacaasaana ku shaqaynayna kuna soconaynaa, waxba ha dhibsanina. Guul baana ku gaadhayna, horumarna kaasaan ku gaadhayna. Ninka uu Abiib maalin buu qaldamay, qaladkii uu sameeyey waxa uu ku xidhan yahay. Maalintii tolkii u soo wada baxeen eed ogeydeen intay leekaan dadkii u soo baxay eed ogeydeen, ayuu yidhi Somaliland ka dhex boodboodi uhi Somaliland. Haye, Somalilanti waa taas, waa wixii annaga naga soo gaadhay SNM markaan ahayn. Waa ka Somalilanti wataa dhibaatada ku keentay. Maalintii haddaad tidhi Awdal State, madaxweynaha Awdal State baan ahay haddaad tidhaahdo, waa lagu garab joogsan lahaa, cidna kuma timaadeen. Kuwan kabaqaadkana kulama yimaadeen. 100,000 oo inan oo dhallinyara ayaa kugu safnaa oo dhex joogtay. Habeenkii wacnaayay weydaartay weeye maanta waxaad qaadaysaa. Laakiin qabiil dee qabiil qof kalama xidhan karo, qabiil ahaan laguma haysan karo oo nin Samaroonaa tahay. Waxaa ku xidhana waa Habara walbaa ku xidhatay ood meesha ugu jirtaa, dee kuma haysan karaan. Waa godob hadday ku haystaan. Reer baa ku xidhay, waa qabiil waxaa ku xidhay, reer baad u xidhan tahay. Qabiilla layskuma aamini karo, nin walba ha ogaado. Qabiil qaran ma noqon karo. Halkaasaa markhaati idinka ah, Hargeysaa markhaati idinka ah inuu qabiil qaran noqon karin. Xataa hadduu isku dayo inuu sida qaranka u socdo, saddex tallaabo markuu qaadu qabiilkii ku soo noqonaya, uu ku odhanaya SNM baan ahay. Qabiil qaran ma noqon karo. Ayaa kaa celinaya, ayaa ku damaanad qaadaya. Haddaad wax ka noqoto, dibitee ka noqoto amba wasiir ka noqoto, iyaa kaa afkooda kaa celinaya. Dirawalkii baa ku caayay, qaaduulaha ku caayay, kirishbeygaa ku caayay, xamaalkaa ku caayay, tuuggaa ku caayay, siyaasigaa ku caayay, caaqilkaa ku caayay, suldaankaa ku caayay, boqorkaa ku caayay, dhammaantood waad bahdilmaysaa, way ku bahdilayaan, saasay kuu caayayaan. Uma qalmaan, ma qualified inay dowlad noqdaan, ma qalmayaan dhaqankooda markaad aragto oo dadkii la noolaa oo dhibaatada ay ku hayaan, ma noqon karaan dowlad. Aad baa idin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Marka annagu Awdal State haddaan nahay, xaalkeegu waa diyaar. Waxaan sugaynaa madaxweyne Ismaaciil Margelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Idinkaan idin sugaynaa. Nin la sugayo adna yaa.